Kadibna waxaa bilowday jawaabta ay dhinaca Kenyaanku ka bixiyeen oo ah buulo laydh in ay u ganeen dhinaca iyo xerada UK oo ay aaminsan yihiin ama ay dad badani isleeyihiin iyada ayaa laga soo tuuray madaafiicda ama hubiyayaasha ku dhacay xaafadaha magaalada Mandheera. Waxaana ay durba dadku ka hadlayaan hanjabaadii Cabdirashiid Janan ee ahayd in ay u soo celiyaan ama in la soo celiyo oo dib loo soo celiyo gaadiidka ay la galeen ciidamadii ka baxsaday duleedka magaalada Beled Xaawo gudaha waddanka Kenya, isaga oo Cabdirashiid sheegay in aysan aqbalaynin in gaadiidkaasi ay ku sii maqnaadaan gudaha Kenya, sidoo kalena
Halkan guunaysuu ku soo dhacay, halkan guunaysuu ku soo dhacay. Haa, wallaahi billahi. Waar gurigaanu ku soo dhacay, gurigaanu ku soo dhacay.
Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada. Ciidamada qabsaday magaalada Beled Xaawo ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa saqbarhkii xalay waxa ay duqayn dhinaca hoobiyaha loo adeegsaday ku garaaceen xaafado ka mida magaalada Mandheera ee deriska la'a degmada Beled Xaawo. Waa sidaa ay ku warramayaan dadka magaalada, waxaana ka dhashay khasaare yacni guryo gubtay ah. Ilaa iyo laba xaafadood ayaa uu ku dhacay ama ay ku dhaceen hoobiyayaal lagu tuuray. Bal hadda aynu wax yar fiirino jawaabta ay Kenyana ka bixisay muuqaalka aabidhaahda ee weerarkaasi dhinaca hoobiyaasha loo adeegsaday.
Subxaan Allah.
Waxaasi waa buulo laydh ay ciidamada Kenya ee ku sugan xaafadda BB ay u adeegsadeen, yacni kadib markii duqeymahaasi ay ku soo dhaceen degmada Beled Xaawo, aan idhaahda ee magaalada Mandheera ee dhacda xadka ay wadaagaan degmooyinka Mandheera iyo degmada kale ee lagu magacaabo Beled Xaawo. Haddaba laba hoobiye ayaa sida la sheegay waxa ay ku dhaceen amaba ay ku habsadeen guryo ku yaalla xaafadaha Cali Bililiqo iyo Barwaaqo oo ah xaafado ku yaalla ama xaafado ka mida dhinaca magaalada Mandheera ee waddanka Kenya. Halkaasi dab ayaa ka kacay ama holac ayaa ka kacay, waxaana la sheegay in ay argagax gelisay oo ay aad yacni dareenkooda u ruuxday shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera ee iyagu halkaasi kala socday dhaqdhaqaaqyada iyo wixii in dhowaalaba ka dhacaya guud ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hoobiyayaashani ayaa sida la sheegay ama dad badani ay aaminsan yihiin waxaa laga soo tuuray dhinaca iyo xerada lagu magacaabo xere UK, waana halka ay Kenyaatigu u direen buulo laydhka oo ay laba xabo oo buulo laydha miyaa wax noocaas oo aaggii oo dhan iftiimiyey ay ku tuureen. Arrintani ayaa labada dhinac, waa dhinaca Mandheera iyo dhinaca degmada Beled Xaawo waxaa bulshadii ku dhaqnayd ay ku abuurtay xalayto argagax, cabsi iyo walaac aad u xooggan. Waxaana aad looga cabsi qabaa labada dhinac, waa ciidanka qabsaday ama ku sugan degmada Mandheera ee aan idhaahda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo ciidanka Kenya in uu iska hor imaad dagaal dhex maro, iyadoo aynu ogsoonnahay hogaamiyaha ciidankaasi mudane Cabdirashiid Janan in uu dowladda Kenya hanjabaad ugu diray in ay u soo celiso gaadiidka lala galay gudaha waddanka Kenya oo yacni halkaasi ay ula baxsadeen ciidankii magaca Jubbaland watay ee in dhowaalaba ay ku loolamayeen degmada Beled Xaawo oo ay dagaal adag maalinnimadii shalay ahayd isaga hor yimaadeen, khasaare badanina uu ka dhashay. Ilaa iyo hadda si rasmiya cidina ugama hadlin madaafiicda ama hoobiyayaasha ku dhacay xaafado ka mida magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya, halkaasi oo ah degmooyinka ay Soomaalidu khaaska u leedahay, waxaana shacabka ku dhaqani ay u soo baxeen bannaanka iyaga oo xaaladda la soconaya. Kadibna waxaa bilowday jawaabta ay dhinaca Kenyaanku ka bixiyeen oo ah Buulalaydh in ay u ganeen dhinaca iyo xerada UK oo ay aaminsan yihiin ama ay dad badani is leeyihiin iyada ayaa laga soo tuuray madaafiicda ama hubiyayaasha ku dhacay xaafadaha magaalada Mandheera. Waxaana ay durba dadku ka hadlayaan hanjabaadii Cabdirashiid Janan ee ahayd in ay u soo celiyaan ama in la soo celiyo oo dib loo soo celiyo gaadiidka ay la galeen ciidamadii ka baxsaday duleedka magaalada Beled Xaawo gudaha waddanka Kenya, isaga oo Cabdirashiid sheegay in aysan aqbalaynin in gaadiidkaasi ay ku sii maqnaadaan gudaha Kenya. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyey dowladda Kenya cagaf cagafyadeedu in ay dhuufaysyo uga qodeen qayb ka mida dalka Soomaaliya maleeshiyaad budhcada oo dowladiida, kuwaasi oo duulaan ku soo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sida ay dooniba ha noqotay, hoobiyayaasha ku habsaday xaafadaha magaalada Mandheera ayaa ilaa iyo hadda aanay caddayn cidda soo riday, marka laga yimaado mala awaalka ama in ay dadku aaminsan yihiin in laga soo riday dhinaca iyo xere UK oo ah goobta taliska u ah ciidanka magaca dowladda wata ee ku habsaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaaladani Beled Xaawo ayaa dadka ku dhaqani indhowaalaba waxa ay la daalaadhacayeen oo ay si weyn ugu dalanbaabiyeen dagaalada aan ujeeddada lahayn ee dhiigga badani uu ku daadanayo ee dhex maraya wiilal walaala ah oo siyaasad medhalays ah oo 30 iyo dhowr sano Soomaali ay ku kala adkaan weyday oogu diriraya darteed, taasi oo ah kuraas ay isku haystaan niman siyaasiyiina iyo kuwo doonaya in damacooda ay hirgeliyaan. Walaaca iyo cabsida iyo dalanbaabigii ay horay u qabeen ayaa waxaa ugu biirtay midda caawa ee ah in magaaladii ay u qixi jireen markaa xaaladdu adkaato ee lagu soo dhoweyn jiray ee ahayd goobta keliya ee baag abka u ah ama badbaadada ay bidi jireen in la duqeeyey oo dadkii ay dulsaarka ku ahaan jireen ay iyagiina amni darradii iyo xasilooni darradii kuwii iyaga geliyey ay u tallaabiyeen. Tani ayaana ah mid cabsi iyo walaac hor leh abuuraysa. Maxaa ka dhalan kara? Kenya tallaabada ay qaadi doonta maxay tahay, maadaama Buulaleydhka halkaa idinka muuqda uu yahay mid ay ciidamada Kenya rideen, sida dadka deegaanku ay ku doodayaan, muuqaalkana aad kaba yacni maqlayseen wiilasha soo duubay? Sida ay dooniba ha noqoto, hawshu waxay u muuqataa mid aan deganayn oo marka waagu baryo dabcan weji kale yeelan karta. Waxaanse rajaynayaa wax waliba inay ku dhammaadaan sida ugu wanaagsan, nabad iyo isfahan, iyo in labada dhinac saraakiisha kale hogaaminaysa ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha dadyowga Soomaaliyeed ee magacyada kala duwan yacni kala xambaarsan. Waa Kenya iyo Soomaaliya ee bulshadu waa isku mid, laakiin waxaa hubaal ah marka si dhab ah loo hadlayo in shacabka Soomaaliyeed muddo waaye aragnimo ugu filan ay la soo kulmeen. Caawana in Mandheera ay u tallowda dhibaatadii iyana waa mashaqo hor leh oo soo korodhay. Si guud, dagaalkii ka dhacay maalinimadii shalay ahayd degmada Beled Xaawo waxaa ka dhashay khasaare aad iyo aad u badan. Dhimashada labada dhinac saraakiil badan ayaa ku baxday, sida xoguhu ay sheegayaan dhowr iyo 30 qof ama dhowr iyo 30 dhalinyaro ah oo dhinacyadii dagaalamahayay ama saraakiil ciidan ay ku jiraan ama waayeelba hadday rabaan ha ahaadaane ayaa ku dhintay. Dhaawacu waa intaa saddex jibaarkeed ayuu gaadhayaabaa le, yacni dhowr iyo 30 dhimasho ah iyo dhaawaca oo intaas yacni saddex jibaarkeed gaadhaya waa labada dhinac markii la isku daro. Ugu yaraan dad aan 100 ka yarayn ayaa ku dhaawacmay, dhimashaduna waa dhowr iyo 30. Waa dareemi kartaa dagaalkaasi yacni sida uu u dhibbatay ee uu khasaaraha baaxaddale u geystay, aysanna jirin sabab wiilashaasi ay u dhintaan oo ay u naf waayaan oo qaari maxaabiis ay u yihiin oo yacni caawa ay u xidhan yihiin kii shalay ay isku dhinaca ka soo jeedeen.
Waa yacni cajaa'ib iyo mucjizo wey. Waa wixii aan yacni Soomaali muddo dheer ay la soo daala dhacaysay oo uun maantana sii socda. Waxaan u rajaynayaa guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Gedo nabad, horumar, badhaadhe, bashbash iyo barwaaqo. Rabbi subxaanahu watacaala wiilashaa Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ee haddana isku midka ah ee isku xaafadda ah ee wiil iyo walaalkii iyo ina adeerkii ah in uu Rabbi boggooda burcad isu mariyo. Siyaasiyiinta ku kala danaysanaya ee mujrimiinta ah ee ka beec mushtaraya dhiigoodana uu tuso xumaanta ay leeyihiin. Soomaaliya siyaasad guracan iyo siyaasi iimaanla dhibka uu u geystay waynu ognahay. Allaha naga qabto ayaan leenahay. Taani iyo barnaamijyada xiga waa Galada Xasan oo idin leh